Gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed iyo qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana si diiran garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ugu soo dhoweeyey wasiirka koowaad ee dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyo xubno maamulkiisa ka tirsan. Waxaana sidoo kale garoonka ku sugnaa qeybaha kala duwan ee bulshada oo maanta sameeyey issoo bixi ugu ballaarnaa ee lagu soo dhoweeyo mas-uul ceynkiisa oo kale ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed iyo xubnaha la socday ayaa laga soo gelbiyey garoonka, waxaana la dejiyey xarunta gobolka oo ay degayeen muddooyinkii ugu dambeeyey martida soo gaaraysay magaalada Dhuusamareeb. Waxaana ugu horreyn warbaahinta la hadlay wasiirka koowaad ee maamulka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo sheegay in ay farxad weyn u tahay maamulkiisa inuu soo dhoweeyo xubnaha maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ee Dhuusamareeb soo gaaray.
Waxaan leenahay, guddoomiye, ku soo dhowaaw magaalada tani waa magaaladaadii weeye, waaba gobolkii aad u dhalatay weeye. Haddana waxaan leenahay ku soo dhowaaw shacabkooda, ku soo dhowaaw maamulkooda, ku soo dhowaaw madaxdii kaa soo horreydo ku soo dhowaysay ayakana ku soo dhowaaw. Waxaan leenahay dhammaanteen waxaan isugu nimid waxa waaye inaan ka wada shaqayno midnimada gobollada dhexe yaa Soomaaliya oo dhan isugu timid. Haddii aan annakuna joogno gobollada dhexe, waa soo dhowaynaynaa walaalaheenna noo soo gurmanahaya si gobollada dhexe tawjiih mida loo siiyo, cadowgoodana ay u midoobaan. Waa soo dhowaynaynaa xildhibaannada sharafta leh ee labada aqal ka kooban. Waa soo dhowaynaynaa wasiiradaha wasaaradaha noo yimid oo ka kooban ayakuna qaybaha kala gedisan ee wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaantood gacmo furanaan ku soo dhowaynaynaa. Waxaana leenahay kuwii dhammaystira heshiiskii bilowday Allah idinka dhigo.
Intaa kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu sheegay in ujeedka ugu weyn ee Dhuusamareeb u yimid ay tahay in madaxweynaha Soomaaliya soo dhoweyntiisa Dhuusamareeb berri ka dhici doonto uu qayb ka qaato, iyo sidoo kale inuu goobjoog iyo markhaati ka noqdo dhammaystirka heshiiska labada maamul ee Galmudug iyo Ahlu Sunna oo berri Dhuusamareeb ka bilaaban doona.
Waxaan u mahad celinayaa wafdigana soo dhoweeyey uu hogaaminayey madaxa xukuumadda ee dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Shaakir Cali Xasan, oo na soo dhoweeyey, iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo dhammaantood maanta halkan nagu soo dhoweeyey, iyo sidoo kale xildhibaanada labada gole, saraakiil, mas-uuliyiin kale ee bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan marka hore idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantay, Ilaah idinka abaalmariyo. Marka xiga waxaan salaan diiran iyo hambalyo idinkaga wadaa dadweynaha gobolka Banaadir ku nool oo salaan qiimo leh soo faray soo gaarsiiyey. Intaa kadib, munaasabadda oo aan u nimid, ayadoo laba munaasabad ay tahay, midna madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu imaanaya berri, ayadoo loo imaanaya dhaqangalka heshiiskii ee maamulka gobollada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug ay ku kala saxiixdeen bishii Disembar dhaqangalkiisa oo berri insha Allahu tacaala la daah furi doono hadduu Ilaahna gaarsiiya. Dhammaanteen waxay noo tahay sharaf, maadaama kii hore aan goobjoog ka ahayn, kana inaan goobjoog ka ahaano oo uu berri dhaqangalkiisa hadduu Ilaahna gaarsiiya meesha lagu daahfuri doono.
Magaalada Dhuusamareeb waxaa soo gaaray wufuud kala duwan tan iyo shalay, waxaana la filayaa berri inay soo gaaraan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.